قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Ma waysan ogeen inuu Alle u fidiyo risiqa cidduu doono oo ku cidhiidhiyo cidduu doono? Arrinkani waxaa ugu sugan calaamooyin ciddii rumayn.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Dheh: addoommahaygow ku xadgudbay nafahooda, ha ka quusannina naxariista Ilaahay. Allaah wuu dhaafaa dembiyada oo dhan. Hubaal Alle waa dembi dhaaf badanaha naxariista badan. Waa waxaan ahayn qofkii ku dhinta shirki ama gaalnimo.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Oo u noqda xagga Rabbigiin idinkoo toobadkeen ah, una hoggaansama ka hor intaannu idiin iman cadaabku, markaasoo aan laydiin gargaarayn.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Raaca kan wanaagga badan ee laydinka soo dejiyey xagga Rabbigiin, Qur'aanka, ka hor intaannu kedis idinku iman cadaabku idinkoon dareemayn.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Si ayan nafi u odhan maalinta qiyaamaha: Alla waxaan ku gaboodfalay oo ka gaabiyey caabudidda Ilaahay, waxaana ka mid ahaa kuwa ku jeesjeesa xaqa.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Ama aysan odhan: haddii Alle i hanuunin lahaa, waxaan ka mid ahaan lahaa kuwa ka dhowrsada shirkiga iyo macaasida iyo xumaha.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Ama aysan odhan markay aragto cadaabka: haddaan heli lahaa hal noqosho oo keliya, la isiiyo fursad aan dib ugu laabto adduunka, waxaan fali lahaa camallo san, waxaana ka mid ahaan lahaa samafalayaasha.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين.
Maalinta qiyaamana waxaad arki kuwii ka been sheegay Alle ee yidhi wuxuu leeyahay xaas ama ilmo ama shurako, oo wejiyadoodu madow yihiin. Miyaanay ugu sugnaan naarta hooy isla weynayaasha?
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Wuxuuna Alle ka badbaadin naar kuwa xumaha iska jira liibaantooda darteed ay ku mutaysteen jannada. Ma taabata xumaan mana murugoodaan.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allaah waa abuuraha wax walba, wax walbana isagaa haya oo maamula.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Isagaa iska leh qasnadaha samooyinka iyo arlada. Kuwana diida aayadaha Ilaahay kuwaa weeye kuwa khasaaray.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Dheh: ma waxaan ahayn Alle baad i amraysaan inaan caabudo kuwiinaan ka jaahilka ahoo weynida Alle iyo haybaddiisa?
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Waxaa dhab ahaan laguu waxyooday adiga nebiyow iyo kuwii ambiyadii kaa horreeyey, haddaad wax la wadaajiso Ilaahay cibaadada, waxaa buraya camalkaaga oo dhan, waxaadna ka mid noqon kuwa khasaaray.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Ee Allah keliya uun caabud, kana mid ahaw kuwa ku mahdiya.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ma ayan qadarin Alle qadarinta uu mudan yahay, oo ma ay tixgelin tilmaamihiisa wanaagga iyo quruxda badan, isagoo dhulka oo dhammi ahaan qabashadiisa maalinta qiyaamaha, samooyinkana ku duuban yihiin gacantiisa midig. Macnaha waa ma aha wax ka badan sacabkiisa muggiis, oo sidaas bay u yaryihiin xagga Ilaahay. Xurmoo dhan isagaa iska leh Alle, waana ka sarreeyaa waxay la wadaajiyaan cibaadada.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Waxaa la afuufi buunka qiyaame, markaasay suuxi dhiman dhammaan waxa jooga samooyinka iyo dhammaan waxa jooga arlada, kuwuu doona Alla ma ahayn. Misna la afuufi mar kale, mise dadkii wayba taagan yihiin oo sugayaan xukunka Alle.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Waxayna la ifi arlada nuurka Rabbigeed, kitaabka camallada baana la soo dhigi, waxaana la keeni nebiyada iyo markhaatiyada, looguna kala garsoori addoommaha Ilaahay dhexdooda si xaq ah, iyagoon la dulminayn.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Naf walbana waxaa loogu oofin si dhan waxay fashay, isagaana Alle dhab u ogsoon waxay camal falaan. Waa wax uu aad u ogsoon yahay, mana u baahna qoritaan iyo markhaati.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون
Waxaana loo kaxayn kuwii xaqa diiday xagga jahannama iyagoo racrac wada jira ah. Markay yimaadaan naartana waxaa la furaa albaabadeeda, furahayeenadeeduna waxay ku odhan: miyayna idiin imaan rusul idinka mida
يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
oo idiin akhriyaya aayaadka Rabbigiin, idiinkana digaya la kulanka maalintiinnan? Waxay odhan: haa, waxaase ku rumowday kelmadda cadaabka gaalada dushooda.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Waxaa la odhan: gala albaabada jahannama idinkoo ku waaraya, maxay ahaatay meel xun oo baas hoyga isla weynayaasha.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Waxaa loo kaxayn kuwii dhowray xilkuu saaray Rabbigood oo iska jiray xumaha xagga jannada, iyagoo racrac wada jira ah. Markay ku yimaadaan waxay la kulmi iyadoo la furay albaabadeeda mar hore, furahayeenadeeduna waxay ku odhan: nabadi korkiinna ha ahaato, waad wanaagsan tihiin ee gala jannada idinkoo ku waari dhexdeeda.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Ammaan ideelkeedii mahadba waxaa leh Allah ee nooga dhabeeya ballanqaadkiisa, nana dhaxal siiya dhulka jannada. Waxaan ka degnaa jannada meeshaan doonno ee fiicanaa abaalgudka kuwa camal san fashay.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Waxaad arkaysaa malaa'igtoo ku wareegsan carshiga hareerihiisa, iyagoo ku tasbiixsanaya ammaanaha Rabbigood, waana loo kala garsoori addoommaha dhexdooda si xaq ah. Waxaana la odhan: ammaan ideelkeed iyo mahadba waxaa leh Allah, Rabbiga uumanka.